Malaku Jibriil baa yimid buu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi ka labadiisii waalid soo gaadhay ama mid ka mida soo gaadhay, da' ku soo gaadhay, waalidku xataa hadduu xoog iyo dhallinyar yahay, dee wax ixsaan iyo samafal uu u baahan yahay iyo xaqiisa in la siiyo. Laakiin xadiidka waxaa lagu xusay markuu da' noqdo, waa xilliga baahidu ku badan tahay, waa xilligu gacanqabadka u baahan yahay, waa xilligu in gambarhka iyo majliska iyo weysada iyo kabaha loo geliyo, in la ag fadhiisto oo waxa weeyaan xubnihiisa cagaha loo tuutuujiyo oo hadal wanaagsan lagu yidhaahdo, oo hadduu xataa waxa weeye kelmad isaga ka soo baxdo loo sabro oo madaxa laga dhunkado oo hadalkiisa iyo markaa amarkiisa loo hoggaansamo oo loo naxariisto oo loo dabac loo muujiyo. Ila waa kuwiina barbaariyey inagoo caydiya, inagoo waxba ahayn, inagoo sida bahasha culaan cusha leedhaaya xoolaha afka ka gasha noocaasoo kale inagoo ah, oo xaggaa haddii laynoo dhigo aan isrogi karin, xaggaa haddii laynoo dhigana aan isrogi karin, ayay saa inoo hayeen oy saa inoo maydhayeen oy saa marka waxa weeyaan kolkaynu wax cunnay iyagu seexanayeen. Yaa subxaana Allah. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Rabbi xaqiisii buu ku ladhay xaqii waalidka. Amar baa Ilaahay ku bixiyey in kelidii Rabbi subxana wa tacala aynu caabudno. Maxaa Ilaahay ku daray subxaana wa tacaala? Wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna u samafala.